Hay-adaha iyo ururada caalamiga ee ka howlgala Gaza ee dhinaca bini'aadanimada iyo kaalmada ayaa qaarkood waxay kasoo horjeesteen amaro iyo hadallo ka yimid dowladda Israa'iil dhammaadkii sanadkii tegey oo ah in la diiwaan geliyo shaqaalaha guud ahaanba hay-adahaasi, gaar ahaan kuwa u dhashay dadka reer Falastiin. Hay-adaha sida aadka u diidan ilaa haatanna diidan waxaa ka mid ah hay-adda caalamiga ah ee dhinaca gargaarka ee Oxfam, waxaanay maamulayaashoodu shaaca ka qaadeen inaanay gudbin doonin xogta ku saabsan guud ahaanba shaqaalaha u shaqeeya, gaar ahaan kuwa reer Falastiin ee ka howlgala dhinaca aagga Gaza. Dowladda Israa'iil waxay ka dalbatay ururo aada u fara badan oo 50 ka badan in ay isdiiwaan geliyaan oo ay keenaan magacyada dadka iyo weliba sawirada baasaboorada iyo arrimaha kale ee dadka lagu ogaan karo xogtooda, taasay ula jeeday inay qiil uga dhigeen dhinaca amniga arrimo ku saabsan. Laakiinse way diideen ururada intooda badan, way kasoo horjeesteen, iyagoo arkaya inay tahay khalad iyo nidaam aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo mabaadi'da dhinaca bini'aadanimada in la gudbiyo xog dad iyagu meel ka howlgala, arrintaas oo ah arrin aada u khaldan, laakiin Israa'iil ay ku fara adeegayso. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxa ay sheegeen ilaa 23 hay-adood in ay aqbaleen inay diiwaan geliyaan dadka la weydiiyey in la diiwaan geliyo, laakiinse arrintaasi waxaa cambaareeyey ururada aan dowliga ahayn iyo kuwa gargaarka ee Falastiiniyiinta oo u arka inay tahay arrin khatarteeda iska leh oo qalqal gelinaysa guud ahaanba amniga dadka magacyadooda la gudbiyo ee ka howlgala Gaza iyo goobo kaleba. Horey ayaa Israa'iil waxay u codsatay Gaza iyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem dadka ka howlgala in dhammaantood la diiwaan geliyo, gaar ahaan dadka reer Falastiin ee hay-adahaasi ka shaqeeya. Laakiinse hay-adda Oxfam oo ka socota dhinaca Ingiriiska iyo UK waxa ay shaaca ka qaaday inaanay aqbali doonin oo aanay gudbin doonin xogta shaqaalaha, iyadoo markaa qiil uga dhigaysa arrin ka soo horjeeda oo aan waafaqsanayn shuruudyada caalamiga ah ee dhinaca kaalmada bini'aadanimo iyo guud ahaanba mabaadi'da u degsan ururada gargaarka ee adduunyada ka howlgala. Wararkii ugu dambeeyey Oxfam waxa ay shaaca ka qaadeen ilaa 500 oo ah shaqaalaha dhinaca gargaarka iyo bini'aadanimada in lagu dilay Gaza iyo goobaha kale ee Israa'iil weerarada ay ku haysay tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023. Iminka Oxfam waxa ay sheegaysaa arrintaasi inaanay ogolayn, balse wasaarad ayaa jirta u qaabilsan Israa'iil dhinaca dibadda oo iyadu markaasi ku howlan barnaamijkan dib loo diiwaan gelinayo guud ahaanba ururada kala duwan iyo hay-adaha dhinaca gargaarka. Laakiinse 1-dii bisha Janawari ee aanu ku jirna ee sanadkan cusub ee 2026 ayay soo rogtay dowladda Israa'iil sharci iyo nidaam odhanaya ciddaan isdiiwaan gelini kama howlgelayso guud ahaanba aagaga Gaza iyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem. Arrintaasi waxaa cambaareynaya ururo kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo dhinaca gargaarka iyo weliba Qaramada Midoobay oo u arka dhib xoog leh inay tahay in la weydiisto arrin ay ahayd inaan la weydiin oo ah xog dad iyagu meel ka shaqaynaya oo aan la ogolayn. Lama oga diidmada Oxfam waxa ay dhali doonto marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan Israa'iil iyo tabaheeda iyo weliba farsamooyinkeeda. Waxaa kale oo Oxfam ay sheegtay in Israa'iil looga fadhiyo in ay ogolaato gargaarka bini'aadanimo ee dadka dhibaataysan ee iyagu ku dhibaataysan goobaha kala duwan ee labada sano iyo dheeraadka la weerarayay. Oxfam iyo hay-adaha kaleba waxay ku boorinayaan dalalka iyagu deeqda bixiya inay si wadajira uga hortagaan falalka cusub ee guracan oo aan wanaagsanayn oo Israa'iil ay ka wado guud ahaanba aagga, oo ay uga soo horjeedo arrinkan cusub oo ay wadato oo ah dib diiwaangelinta, iyadoo ururada ka howlgala guud ahaanba Gaza horey u diiwaan gashanaayeen, lana yaqaan oo la ogyahay oo ay yihiin ururo caalamiya oo saldhigyadoodu iyo waddamaday ku yaalaanba la ogyahay, laakiin ay tahay arrin kale oo culayskeeda iska leh iyo markaas xagjirnimo ay ku kacayso marka la fiiriyo maamulka waddankaasi Israa'iil. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahan iyaga ah iyo ismaandhaafkan ee soo diiwaan geliya iyo lama diiwaan gelinaya shaqaalaha, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.